10kaasna 5,000 ugu daraa. War cad ma tahay? 15kaas kunna waa siinaa bilow.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن
Awokan aadana kaa baxshaa lacag lagu qoro. Waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay waxa ka sheegay $100? Ma laba cunug oo Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaan iyo u tartaa? Fahansiya waxa ka sheegay waxay yihiin.
Haye, sheeg, haye.
Hal su-aal ayaan idin weydiinayaa. 10,000 oo Kenya money ah marka la joogo gudaha Nairobi ama gudaha Kenya, maxay ka goysaa qofka noloshiisa? Waqti intee la-eg ayay ku filnaan kadhaa? Guri kiradum ka bixin kadhaa? Sida oo kale masaariif ma u goysaa ama isbitaal qofkaas ma ku tegi karaa? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Culusow. Waa nin baraha bulshada aada looga yaqaano oo famous ah oo dadka caanka ka mid ah. Hal su-aal oo kasoo yeertay afkiisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxa ay ku reebtay arrin fajac iyo ama kaag ah oo naxdin iyo uur ku taalla dadkii oo dhan ku reebtay. Gabadhan ayuu horta dadka caanka waa dad dhibaato isku qaba. Intay isqabaanna waa dad dhibaato isku qaba, markay kala tagaanna waa dad dhibaato isku qaba. Haddii ay caawa kala tagaan dadku, dee intay kala tagaan bay magaaladooda kala galaan, midba meel buu life soo furanayaa. Ceebahoodii iyo noloshoodii iyo waxay ku noolaayeen iyo waxay ku noolaan doonaanba bannaankay soo dhigayaan. Ninkan gabadhii wuu furay, Samiira gabadha la oran jiray, wuu qaba, fiidiyoyadii waxaas isla soo samayn jireen, way kala tageen. Adugu markii ay kala tageen, gabadhii TikTok bay soo furatay. Waxay sheegtay ilmihii yarka ahayo ay wadatay inuu gaajo tabcaan leeyahay oo wax caana ay uga bixis aysan haynin. Ninkaana de waa nin baraha bulshada caanka oo dadka qadeeya ayuu ka mid yahay. Isla markiiba gabadhi waxa ay tagtay qolkii Daahir Calasow. Ninkii madaxwashkaxa ama Culusow ahaana bartii buu kaga daba tegey. Hal su-aal oo la weydiiyey ayaa marka ummadii oo dhan xagga kale u rogtay, ninkan xumaantiisiina soo saartay. Su-aashaasoo ahayd caruurta waxa uu yidhi inuu 10,000 oo Kenya shilin ah siiyo, waa $78 marka loo bedelo lacag dollar ah loo bedelo. 10,000 oo Kenya money ah gur hal qol xataa kelid ma goyso. Qolka keli ah qofka Kenya ka degan wuu yaqaanaa, ugu yaraan waa 18,000, 20,000 oo Kenya money, waa lacag adigu $120, $130 ah. 10,000 oo Kenya money ah marka maxay ka qabanaysaa? Horta bal aan isku soo laabane, sheekadoo dhammaystiran waatan aan kula wadaago.
Aniga mid halii ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliiga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan liiga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda raganimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda ka hor waa kala hadlay, views ma helayay, dad ma i daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka
Beeniyo iga sheegin yaa Daahir. Ani hadday dhan waa aamusnay, beeniyo iga sheegin.
Gal muudka gal, Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaa.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Fiiri, Daahiro, ani dood, fiiri, ani dood ma rabin, Daahiro.
Ayadii waxay tiri ayadii waxay dhihi jirtay ilaahay afoo cusubow waa rabaa roobaa lagu waayey.
Daahiro, dhegeyso, horta dhegeyso, Daahiro, dood
Waxaa rabta shaqaynaya. Maanta dhan ku dhegeysana, annaga dhegeyso.
Daahiro, dhegeysahe, ani dood ma ahan Dood haye, haye.
Ani dhegeysay horta. Ani dhegeysay. Anaa barnaamijka wada, adiga muud mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso ama aad soo hesho Samiiro ilmahaaga social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaanay, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa.
Waa garta.
Caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanaha iyo waa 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 iyo haddaa tusto, anigaa bannaanka dhigayo. Biilka aabbisu sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinay, mii fahmi?
10,000 maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii.
Haye.
Mii fahmi?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, term walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhamaysto, term term iska dhaafee, sanad sanad u bixiyayo. Mii fahmi? Taasaa isku ogeen.
Haye.
Bis, okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay. Fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay.
Haye.
10kaasna 5,000 ugu daraa. War cad ma tahay? 15kaas kunna waa siinaa bilow.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن
Awokan aadana kaa baxshaa lacag lagu qoro. Waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay waxa ka sheegay $100? Ma laba cunug oo Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaan iyo u tartaa? Fahansiya waxa ka sheegay waxay yihiin.
Haye, sheeg, haye.
$110.
Qof wax ma tartee ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor. 200 takari gurigeed ma dhamma, 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato. 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye, canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, YouTube-keeda lagu arko, ilmahaas waa qaadana.
Daahiro, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaalka kuma jirta Daahir.
Okay.
Daahiro.
Haddii
Daahir, abuwaal maraa hadlo.
Marka lagu leeyahay Ilaahu ceebteenna astur, waa tan oo kale. Maanta inaad meel soo fuushid oo ku faantid 10,000 oo Kenya money ah baan siiya. War 10,000 oo Kenya money tuulo baadiye ah xitaa waxba kama goyso. Iska dhaaf Kenya iyo magaalooyinka iyo waddanka nolosha leh, tuulo baadiye ah ee Soomaaliya 10,000 oo Kenya money waa $78. Qof caruur haysato oo isbitaal u baahan oo nolol u baahan oo adduunyo u baahan iskaba daaye, qof keli ah oo iskaabulo ah $78 xitaa qof ku shaqeeya ma jiro. Ninkii Culusow ahaa marka marada ka dhacday, dadka dhexdooduna ku ceeboobay. Arrintanna waxaan u malaynayaa qofku markuu caan yaho, baraha bulshada ku jiro, waxyaabahan oo kale inuu ka gaabsado ayaa fiican. Inuu intuu meel soo fuulu leeyahay gabadhan waa biila, oo weliba uu ku faanayo, uu leeyahay 10,000 oo lacagaa siiya, waa $78. Taasoo foolxumay isagana ku tahay, gabadhuna waxa ay sheegaysay ayaa ku caddaato run run usoo baxday. Waa arrin qof kasta oo marka uu maqlay uu ashahaatay. Markii hore waxaan is idhi, ma $10,000 buu ka wadaa? Niyadda ka faraxsana. 10,000 oo Kenya money marka uu yidhi, wallaahi caadi baan istaagga uga dhici gaara. Sababtuna waxa ay tahay ninkan sidaa inuu u xun yahay qof kastaba ma ogeynba, hase yeeshee hal mar ayay soo ifbaxday. Gabadhuna dhibaatooyinka ay qabtay ee ugu soo dulqaadatay tanaa ka mid ah. Marka horta sida guud dadka caankaa dhibaata haysata, markii ay isfuraan dadku way kala tagaan, magaaladooday kala galaan, iyagu ma kala tegayaan. Qofba qofka kale xumaantiisiibuu raadinayaa, qofba qofka kale ceebtiisiibuu soo saaraya. Waa arrin aan dadka kale ee caadiga ee adduunyada jooga la qabin, waa wax iyaga ku gaar ah. Dadka caanka ah oo dhanna ma ahan, waa qeybo ka mid ah qaybta kala tagta wey. Waxay u kala tegayaan xumaantii awalba ay ku joogeen bay isku hayn waayeen, way kala dhaqaaqeen. Markay kala dhaqaaqeen, kala aamusa, arrintii ma imaan ama wixiina private ka dhigta ee mid walba bartii uu wax kasoo tebin jiray ama dadku ku barteen ee TikTok ayuu soo furanaya. Waxa uuna ka waramaya dee qeyb baynu aragnayba muuqaalo qaaqaawan iyo hoogiiba iska soo qarxisa. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay ha u gargaaro gabdhaha Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya caruurta lagu furay. Gabdhaha Soomaaliyeed run ahaantii waa gabdho wada dulqaad ah, waa gabdho iyo ku firfircoon, caruurtooda biilan kara. Waynu ognahay ragga Soomaaliyeed meelo badan bay ka dayacaan gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ay wada joogaanna qeyb waxaa looga yaabaa meelihiisa qaadkiisa iyo wixiisa inuu iska fogto, aan xaafadda biilkeeda iyo nolosheeda warka hayn. Markii ay kala tagaan oo ay magaalada kala galaanna, haddii awalba tabar fiican umuu hayna, kama u daba tago. Gabdhaha Soomaaliyeed marka iyaga caruurtooda soo koriya, hooyooyinkuna iyaga intaa ina soo la ekeysay, iyaga sharafteena iyo karaamadeena soo saara. Waana dad adduunyada sidan oo kale aan laga wada helin. Ilaahay haynoo deysta. Marka si kastaba ha ahaatee, wixii ra'yigaga bal qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalkan la share garay saaxiibada. Mahadsanidin.